Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogaaga ee leegta dhac noogu sii. Maanta iyo qisadeena. Qisada waxay ka dhacday wadanka Qatar ayay ka dhacday. Wiilkan horta magaciisa laguma soo sheegin, laakiin anagaa magac u baxsanayno. Magaciisa waxaa la dhahaa, waxaan u bixinaynaa Axmed. Axmed wuxuu ahaa wiil yar oo maasha Allah ah oo shaqaysto oo 25 sano ayuu jiray. Kabacdi waxaa dhacday shaqadiisu ka shaqeynaya lacag fiican uu ka qaadanaya. Marka waa garanaysaan markay wiilashu ay shaqeynayaan lacag fiican ay qaadanayaan, waxaa kaloo raadinaya cidda qoyska. Waxay dhaheen dee markaan waa shaqaystaa, ma naag guursatid mise naag anaga kuu keeno mise mid baa meel ku ogtahay, ee sheeg naag in lagugu daro waay. Kadib ayaa wuxuu dhahay may, ani ma rabi naag wadankan joogto, ee waxaan rabaa gabar Marookaan aan rabaa ayuu dhahay. Saas miyaa? Haa, haye waaye haa lagu dhahay. Kadib wiilkan waxay isbarteen gabar ayay waxay iska barteen WhatsAppka, Instagramka camal ayay iskala barteen. Markay iska barteen waa isla hadleen, waa isla sheekaysteen. Kadib xiriir jeceyl ayaa galay wiilkan. Wiilkana zaa'id ayuu gabadha u jeclaadaba, maadaama jaceylku uu ku cusub yahay. Markasto marka wuxuu arki jiray gabadha oo fiidiyogeeda sawir meesha u saaran yahay. Wuxuu dhahay sawirkaa maasha Allah waa qurux badan, sawirkaaga ma ii soo diri kartaa? Gabadhan meeba ka waalin, haa diyaar waay tiri, u soo dirtay. Wiilka markuu sawirka uu ka sii daro uu kala sii badbatay. Jaceyl aan caadi ahayn ayuu qaado. Markii ugu horreysay uu gabar jeclaado wiilkaneeto. Kadib ayaa waxaa dhacday saas oo iskula hadlayeen, la iskula sheekeysanayay, meeshana shaydaana saddexeeyo ayaa waxaa dhacday markii dambe video call in la iskala hadlo. Video call si iskula hadlayay, sawiraan iskugu dirdirayay. Habeenka iyadoo markuu seexdo ilaa iyada uu la hadlana ma seexan jirin wiilkan. Kadib waxaa dhacday markii dambe video call markii la iska soo waco, abaahele marka hore dhar oo asturan ee wiilkan kula shukaansan jirtay, isku soo bandhigi jirtay. Heer marka dambe ay gaarto dhar sootaanooyin iyo wax inay soo xirato wiilka se u soo jiidato micnihii ee video callka iskala hadlay. Allah wallaahi maasha Allah, dharka waa ku quruxsan tahay, halla saaka maanta saaka madow maa xirat, madowga adi in lagugu talagalaa u malaysaa uu dhahaa. Waa mahadsan tahay idan leed. Asaga maalinka dambe mid kale u soo xirani, wallaahi saakadan gaduudka wax malaysa, gaduudka in aad lagugu talagalaa loo maleeyaaye. Saasaa lagu haaya, shaydaana meesha saddexeynaya mahno. Iyadana waa mahadsantahay meeshan ay ku haysaa. Iyadana markii kaletana markuu dhar soo xirto waxay ku dhihi jirta wallaahi waaw maasha Allah, wiil quruxsanaa tahay, garbahaaga banaanka u soo baxeen, garbaa leedahay, kanaa leedahay. Iyadana saas uu dhahay. Sidii sheeka saas ay u waday, shaydaan baa wuxuu dhahay sug anaad kan soo afjaraay, sheekadiina way dheeraatee, bal anaan isoo kala afjaraay. Kadib heer waxaa la gaaray wixii horta ayagoo dhar wata marka la isduuwaayey. Maalin maalmaha kadib waxaa dhacday dharka in la wada dhigto muluq, qof walba sidii hooyadiis iyo aabihiis ay ku dhaleen inay kaamira la iska duubo. Anna waa ku duuba, adigana i duubay dhahday. Diyaar waay. Wiilkii gabadhii duubtay meesha, alla wallaahi quruxaatay, saan baatay, kan baatay, wuu si laiskugu hay. Xaggaasaa loo dhadhace. Markii dharka la dhigtay oo kaamira la iska duduubay kadib waxay ku tiri berri subaxda insha Allah isoo wac. Hay waayo dhehe abahelo. Marka asaga waxaan uu duubayo dhib iyo waxaas waxba uma arko. Wuxuu isleeyahay maadaama gabadhaa jeclaatay, gabadhan waa aroosanaysaa, wax dhib ee kumaba jiro, saasuu taagan asaga. Laakiin naagtan wax kale wadataa. Kadib markuu wiilkii gabadhii zaid u jeclaaday, subaxdii uu wace. Haye dhab telefoonka ninaa ka qabtabo. Waagaa ku baryay, maxaa yaa ah hiblaayo waryaa, waxaa la dhegeyso, fiidiyo waa laga hayaa, intaan wadanka meel kasta aan ku baahinin waa inaa lacag soo dirtaa $950 camal. Wiilkii yaab waaga ku baryay, wuxuu sameynaya ma leh, wuu ku qasbayn lacagta inuu diro, haddii kale waa lagu faafinaa lagu dhehe. Haye waayahuu dhehe. Lacagtii wuu diray, ma laga daba harin he. Haddana maalmaha kasoo wareegtay, soo dir lacag. Markaan uu isdhaga adeeg inuu lacag diro wuu diiday. Markuu diiday ayaa waxaa lagu sameyn jiray, waa la soo hanjabi jiray. Waxaa la dhahay meeshaa ka shaqaysto waa naqaanaa, meesha aa joogto waa ka seenaa, lacagta aa ku shaqaysto waa ognahay, ciddiina familkiina kulli dadkiina dhan waan garanaynaa. Haddaadan lacagta soo dirin nasiibkaaga xafiiska aa ka shaqaysto dadka la shaqaysto dhan waa aqaanaa waay, adee kuu taallaa. Wiilkii murug stress uu qaaday. Maanta haddana lacagta wuu diray, ma laga daba haray. Haddana maalin kale la soo wacay, video waa lagu rakaateen. Weli wuxuu dhahay marka dambe anna iyadana waa haddaad keyga soo dhigtin keeda dhiga dhigaa la keeda, iyadaa kaa caansan naagtanayte.
Meeshaa doonta ku faafi, diyaar waybo. Subxaanaka yaa cadiim, maba kala jecel islaanta ee gabadha iyada video iyada duubtmaha nimankan. Marka wiilka soo wacay, wiilkaa ku dhahay stress uu qaaday, dadku shaqeynaya taa way dareemeen, sababto wiilka mishaarka uu soo qaataba intaa lagu diraaya, lacagta mishaarka way ka dhamaatay, gurigu iska dhex jiifaa, meel ma aado, stress uu qaaday, murug, wax uu sameeyana malahan. Video isaga gacantiisa ku duuba aa lagu rakaatiyey. Kadib baa waxaa dhacday suu saas u ahaay, cidood way fahmeen. Dadkii intuu lacagta soo dhameeyay mishaarkiisa oo cidooda kusoo noqon lacag sii dhihi jiray, allaha maxaa kaa qaldan waryaa, war heer xagee lacagta geysi, sita lacag ku shaqeynaysa ama intee geysi, mishaarka bishaan waa qaadatay, ma sheegay. War heer meel lama aado, gurigan 90 ka dhex jiiftahay, murug stress ku kaa muuqatay, maxaa qaldan? Qofna uma sheegin, sidiisuu u aamusnaa. Maalin dambe la soo wacay, lacagta soo dir abuu, lacag lagaa rabaa. Markaan wuxuu dhahay lacagtaneeto maalin kasta lacag lemaan diri karaa, Ilaahay nafta gooye mayo, tan waa inaan xal u raadiyaa. Hafuu dhahay, wuxuu aaday stationka Qadar, wadankuu ku nool yahay, wuu dacwo dacwo fudiy. Wuxuu dhahay noocaas naagta warsan shukaansanay saas yeeshay, idhigaysaa la horta adiga intaad gacantaada isku duubtay oo kaamira intaa qaadatay isduubtay oo wadankan wadan ahayn aa u dirtay. Ana wadankaas maxaan ka qaban karnaa? Gabadha joogta oo Marookaanka la dhahay, maxaa kuu qaban karnaa? Waxaan kuu qaban karnaa malahan, sababto adigaaba fadeexad iyo balaa adaaba gacmaha ku doonatay, adaaba naag dhan inta isku qaabisay aad sawir u dirtay, maxaa ku keentaa le marka horeba? Markaasaa waxaa lagu dhahay stationku soo dacwooday, maxaa adaaba inta is qaabisaa le, adigoo muluq sida habartaada aabaha kugu dhaleen aa kaamira iska duubtay, haddana wadankii ma ahan meesha waxaa ka duubtay, gabar kaloo Marookaan wadanka Marookaanka joogta aa u duubtaa leh, maxaan ka qaban karnaa marka anaga? Haddii wadanka ahaan lahayd waxbaa kuu qaban lahayn, laakiin wadanka gabdhihii jooga waa ka tagtay, gabdho kale aaday, annaga wax kuu qaban karna ma lahan, hal codsi hal midaan kuu sameynaynaa lahaye. Markuu arkay inuu calaacalay wiilkii, waxay ku dhaheen wadankaas tag Marookaanka, meesha ka dacweeye. Wiilkuu soo baxay, lacaguu bankii ka qaatay, deynaan ku dhahay, sababta lacagta dhan waa laga dhameysay, soo mahan gabadhana ka dhameysay. Dafuu dhe wadanku yimaada, awkaatuu qabsaday, doodaa wixii dhan arrintii u sheegay, sidii ku dhacday dhan u sheegay. Bangigii meesha lacagta lagu soo diray la baaray, la baaray, lambarka magaca lagu soo diraybo lambar jira muusan ahaynbo, oo dowladda aqoonsanta ma ahan. Nimankii meesha fadhiya dhan la wada su'aal, sababaa see ku bixiseen lacagta noocan, see lagu qaatay? Annaga wuxuu ma qofka sharci watay, sharci la'aan qof ma baariyin annaga, ma lacag ma siina xawaaladda, qofka sharciga watay. Kolley markii lasii dabagal sida waxaa la ogaadayba nin shirkadda ka shaqeynaya inuu tuugada ku jiro isaga naftirkiisa, oo markay dadkan lacagta qaadanaya sharciga asaa gudbisiinay oo sharci lagama weydiinayninbo. Kadib baa waxaa dhacday ninkii baa lasoo qabtay iyo nin kale. Sheegaa la ninkii waxay kula jira falkan sheeg adigana, wuu tiltilmaamay, wuxuu dhahay dad badan ahayn iyo gabadhaas. Gabadhii baa lasoo qabtay iyo wiilashii, xabsigaa la geeyey. Gabadhii waxay ku dhahday dhegeysta dhahday horta ani waxay tahay waxaan la duubaa iyo waxaan kale dhanbo nimankaana mas-uulka ahay, lacagaana laigu siinaya tiri, waxaan ani kalaabaaba ka shaqeeyaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Ani waxay tiri marka horeba kalaabkan ka shaqaysanayay ee waa la ii yeeray, waxaa la fiidiyooga eega duduubeen, eega duubta fiidiyooga eega ka duubeen. Kadib markii laiga duubay waxaan dadka loo diray, waxaa lagu dhahay lacagteedana waa la iisoo diri jiray, qofka fiidiyooga eega ka qaaday way ku rakaateynayaan micnihii, anigana lacagteeda qeybkeedan ka qaadanaya tiri, kalaabaana ka shaqeeyaa tiri ani. Marka maxaa iga galay tiri ninkaaniito see u taalaay, asaa fiidiyogiisa soo duubay, mac salaam, meesha doon hala geeyo, shaqa kuma lihi. Wiilkan wuu baqay, wuxuu isdhahay yaa lagu fahmin sheekada, meesha ku danto. Sidaa sheekada ku dhamaatay, waa tuu soo baxay. Haddii isaga ma sheekadii baa hadda waa anagana soo gaartay, ilaa hadda anagaaba ka sheekeyn haynay. Sidii isagana kusoo baxay meesha wadankiisa kusoo laabtay, nabadii sheekada halkaas ku egtay. Marka asxaab, intaa kulmi doona video video la mid ah, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda, subscribe-ka noo saara oo noo la garee video, share noo dheh, wixii fikrad ahna commentiga nala wadaag. Fi amaanillaah. Asxaabay, an dadku waxaan la yaabay iyagoo qaaban isoo duduubay. Subxaanaka yaa cadiim, damiirkaaga ma ku siinayo soo ma ahan adoo qaaban kaal isdub haddaad xishoonaysato Ilaahay ku unta ma ka xishood. Subxaana Allaahi. War asxaabay, haddii waa ka sheekadaas ku egtay, fi amaanillaah. Marka Ilaahay ha laga boqo, dadka intay sawiraan wax isku diraan iyagoo qaaqaaban, Ilaahay ka cabsada leenahay. Subxaanaka yaa cadiim.